18-ka May maxaa loo asteeyey? Waxaa loo asteeyey jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dib ula soo noqonnay magaceennii, qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waa maalin 18-ka May qiimo iyo gaar inagu leh. Waa maalin dhammaan arday idinka idin laaleeg ay u waayeen aabbayaashood. Waa maalin arday idinka idin laaleeg ay u qaxeen oy u tegeen waddamo aynaan shaqaysku lahayn, barafka ay u wareegayaan. Maalintaa waxaa loo asteeyey inaynu helno qaran aynu leenahay. Waxaa loo asteeyey inaynu helno dal aynu jecel lahay. 18-ka May waxaa loo asteeyey inaynu helno dal aynu ilaashanno oo cid kale aana inagu sheegan, oo inagu aynu leenahay, oo idinku aad leedihiin ardaye, oo idinku aad ka talisaan, oo calankaa maanta aada huwan tihiin. Waxaa loo soo huray naf baa loo soo huray, dhiig baa ku daatay. Sida aan idiin sheegayo, ilmo yaroo adiga ku leeg ayaa aabbihii ku waayey inaad hesho calanka aada huwan tahay. Waa inaad qiimayso maalintani waxay inagu leedahay tixgelin aada u badan. Haddaan dib ugu laabto waktigii aan idinka idin leegaa, waxaan dhigan jiray iskuulka Biyo Dhaca. Anigu nasiib umaan helin inuu wasiir soo hor istaago, inuu maayari yimaado, inuu ila hadlo, laakiin waxaan la soo kulmay oo aan iskuulka subaxii iman jiray mararka qaar iyadoo aabbahay xalay la xidhay, iyadoo aabbahay xalay guriga lagala baxay. Mararka qaar waxaan ku noqon jiray aabbahay iyadoo saaka lagala baxay guriga. Aad baad iiga nasiib wanaagsan tihiin. Ma rumaysan tihiin ardaya sidaa? Ma rumaysan tihiin? Nabadgelyada ku nooshihiin? Aabbayaasha miyaa guryaha lagala baxaa? Lagalama baxa, soo maaha? Taa waxa keenay calanka aynu maanta haysano. Ma rumaysan tihiin? Waa inaynu calankeena ilaashanaa. Waa inaad calankiina ilaalisaan. Waa inaad qarannimadiisa ilaalisaan. Muwaadin maxaad ku tahay? Calankaasoo maaha? Muwaadin maxaad ku tahay? Calanka Somaliland. Muwaadinimadu waa sidaa. Muwaadinka waxaa laga rabaa waxaa tahay waddani, aniguna waxaan tahay waddani. Waddaniga iyo muwaadinka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa magaca dalkiisa inuu ilaaliyo. Waxaa laga doonayaa quruxda dalkiisa inuu ilaaliyo. Waxaa laga doonayaa calankiisa inuu ilaashado, kor u qaado. Waxaa laga doonayaa nabadgelyada qarankiisa inuu ilaaliyo. Waxaa laga doonayaa waxbarashada inaad ilaashataan. Waxbarashadiinu waxay idin siinaysaa fikir iyo firfircooni aad ku garatay inaad muwaadin tahay, aad ku garatay inaad qarankaaga ilaaliso. Qof kasta iyo cid kasta oo meel kale inagaga soo duusha, waxbarashadu waxay difaacaysaa inaad dadka iska celisaan, inaad qarankiina gacanta ku haysataan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.